Runtii intaan ka aqaanay oo aan ka ogaa, wuxuu ahaa nin meediyaha aada saaxiib ula ah. Wuxuu ahaa waddo walba u xiran dadka u fududeeya amba qofka u fududeeya ugu dhow saxaafadda u ahaa, ee dadka wariyaasha gaarigiis ku qaada, madaxda ka celiya, qof walba hor istaaga. Runtii waxaana aaminsanahay in ay tahay curyaamin la curyaamiyey meediyaha dalka.
Waxaan ku tilmaami karnaa inuu ahaa ama uu aan ka mid nahay agoontii uu ka tegay Cabdifataax ayaan ka mid nahay. Ilaahay waxaan u baryaynaa mar kale in qabriga u waasiciyo. Waa ayidayaa in loo duceeyo oo ducadu aysan istaagin, mar kastana aan u duceyno haddii aanu nahay saaxiibadiisii ifka uga dambeeya. Waxaan ka dambeynaaba ayaamo ah, waa ka daba soconnaa, wuu naga hormaray. Waxyaabaha aan aad ugu xasuusto waxaa ka mid a runtii maalin uu dhintay, Allah u naxariistay, weriye kale Maxamed Ibraahim Gaabow, inuu aad noogu dhiirigeliyey inaanan ka harin oo lagu aasayay qabuuraha Barakaad oo aad taqaanaan Muqdisho intay u jirto.
Keliya dardaaranka aan halkan ka jeedinaya waxa ay tahay, intaynaan meesha joogta xilliga aan dhimo doona ma ogin. Ilaahay horta geerideena iyo gefkeena ma kulan siiyo. Marka waxaan codsanaa in inteena meediha ka howlgasha, waxaan nahay hal far hal doona wada saarana. Aniga Farxiya haddii la yiraahdo, qofka walaal ii ah oo iigu soo sokeeyo oo maanta markuu dhib soo gaaro aan ka naxaayo, aan ka murgoonayo, waa qofka maanta meediha igala howlgala.
Xalane runtii ma dhiman ee wuu dhuuntay, waxaana markhaati ka ah intaan meesha joogto iyo inta kale ee maanta dareemeyso geerida xanuun kale ee ku timid walaalkeena Cabdifataax Cumar Xalane iyo dhammaan inta kale ee ku geeriyootay qaraxii dhacay. Runtii Xalane iyo intii kale dhimatayba maamulka gobolka Banaadir wuxuu ballan qaaday inuusan iloobi doonin, garab istaagi doono faamilkooda iyo caa'iladooda, ayna ahaan doonaan kuwo qalbiyadeena kusii nagaada.
Ma arag bashar ama insaan ka shaqo badan oo maamulka gobolka Banaadir aan ku arkay, waxa weeyaan runtii ma jirto. Xaqiiqda markaan waxa u hadlo, waqti uu ku xadidnaana shaqadiisa mayna jirin. Subax iyo galab iyo habeen, xilli kaste oo aad socoto ayaad arkaysaa. Waxa uu sii dheeraa inuu ahaa buraarujiye oo social mediaha dadka ka buraarujin jiray. Waxyaabihii u dhihi jiray waxaa ka mid ahayd: war intaan aan wadno haddaan nala qabanaynin, dhibkaada nagala har.